Dib u diiwaangelinta iyo nambareynta bajaajta A iyo B ayaa si habsami looga socda xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaani ku eegeysa wariyaheena Nimco Muxuyidiin Cardoofe.
Waxaa si habsami leh u socda oo meel fiican maraya dib u diiwaangelinta iyo nambareynta mooto bajaajta oo lagu kala buufinayo laba nooc oo ah A iyo B. Sumadeynta mooto bajaajta ayaa ka socota afar degmo oo maamulka gobolka Banaadir ay u qorsheeyeen in la geeyo gaadiidka bajaajta si loogu soo calaamadeeyo. Maalintii lixaad oo toos ah ayay socotaa shaqadan ah nambareynta bajaajta oo maamulka gobolka Banaadir ay u arkaan inay qayb muhiima ka qaadanayso xasilinta amniga iyo yareynta ciriiriga ka jira wadooyinka, iyadoo dhammaan gaadiidka bajaajta laga dhigayo kuwa sumadeysan, taas oo ka dhigan in A ay shaqeyn doonto maalin, B-na ay shaqeyn doonto maalin. Bajaajleyda ayaa safaf ugu jira goobaha ay ka socdaan dib u diiwaangelinta bajaajta. Qaar ka mid ah dhalinyarada bajaajta ayaa ka wareysanay sida ay u socoto hawsha iyo halka ay mareyso.
Waxaan diyaar u ahay mootadii in la ii buufiyo oo hadda aan feel ku jiraa. Inta dhimanna waxaan u bogaadinayaa, u sheegayaa inay ka soo qayb galaan. Amar duulo waa mudaac, ninkii diida waa dabaal horaa loo yidhi. Maasha Allah, aad iyo aad shaqadana waa socotaa, buufiskana waa socdaa. Haddana waxaan diyaar u nahay in noola buufiyo. Wallaahi si wanaagsan waana la soo dhoweeyey. Albaabkaasaan ka soo galay, meel xaggaan tegey, xafiiska warqadaan laga jaray, warqadaasaan hadda ku socdaa oon rabaa inaan geeyo meesha buufiska, feelkana waa ku jiraa. Si fudud ayay u socotaa oo sharaf leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh weliba.
Marka waxaa ka imaaday Madiina ka imaaday. Marka saldhig waa maraa saf loo ku jiraa, waa mar waa saf leh. Marka ugu yartaa 100 qof camal aaba ka horeysan iyo albaabkii oo sarafaad oo macnaa aab jaanis ku arkayninbo. Marka saas darteed intaa iska imaaday intoo firaaqo ah, waqti fiican, adeeg fiican, maasha Allah. Marka waxaa ku dari lahaa baaqa jaalaha iyo baluuga cadaalad ha lagu daro. Marka maya jaalaha xarafka qof mooto jaalo ta imaanaya, wax rinji ma la gaarsiinaya. Meeshoo tagaa a bas le lagu soo qoraa, waa lagu soo aadina a bas hadii lagu soo qoro. Marka wax kale maba jira maana horoo ka baxa asiga rinji ma gaari, aad rinji u gaari. Barnaamijka beri waa dhammaan haddii loo geedaad ma la fiiri karo, xataa gadaal meel kasto meel la dhaafaya ma jirto. Halmin waxaa fiican marka xataa in la kala yareeyo rinji gadaal wax yar oo buluug oo sambal ah in laga sameeyo oo xataa iyadana la wada gaarsiinin meesha iyadana la wada gaarsiin lahaa. Xag fiican in la kala yareeyo dadkana buluugani haddii babis loogu qoro iska baxaan cadaalad.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.